Ka hor gugii 2009, doox yar dhexdii oo loogu yeedho Dooxa Dheenta, kuna berber yaalla tuulada sidata isla magaca Dheenta ee ku taal jidka u dhexeeya Hargeysa iyo Berbera, waxaa ka qotomay geed caan ah oo la yidhaahdo geedka Dheenta. Kadib waxaa dhacday in socotada jidka ku socdaali jirtay inay ku baraarugeen, dareenna ka muujiyeen dhimashada uu ku sii siqayo geedkani, kaasoo tobannaan gu haddii baanay ahayn boqolaal si haybad leh uga dhex qotomay dooxaas, isagoo huwan woofil caleemaysan oo goor walba cagaaran, kana gedisnaa marka la barbar dhigo dhirta qodaxleyda ee caleenta daadisa ee kaagdhow. Waxa uu caan baxay sidii dhir kale oo magacyo loo bixiyey oo ay ka mid ahaayeen Xalimaale, Hareeri Callaan iyo Galool Qalinle. Waxay dadka qaar isweydiin jireen in waxaan ku habsaday geedkani yahay arrin ka dhashay saansaan dabiiciya iyo si kale in arrintaas loo sibir saari karo waxyaabo kale. Geedkaasi waxauu ka mid yahay dhirta sii dabargo'aysa ee dalkeena laga helo. Midhaha geedkan waxaa xiiseeya una muuhda dadka, shimbiraha iyo xayawaanka uu ka midka yahay daanyeerku. Waxaa inta badan dhacda iniyaha geedku iyagoo aan bislaan in shimbiraha iyo daanyeerku ay cunaan. Sidoo kale caleentiisa oo ay xooluhu aad u jecel yihiin ayaa xoolodhaqatadu xilliga jiilaalkii u garaacaan. Dhirta yaryar ee dhulka ka soo bilqintana riyaha ayaa xididka u siiba. Waa dhif in la arko geedkan oo kale, sidaas ayuuna caan ku noqday, waxna lagu tilmaansadaa. Isla markaas geedku waxa uu leeyahay dhuux cas oo qurux badan oo ay daneeyaan quraartu, kuwa qoriga wax ka qora. Inkasta oo qorigiisu biixi yahay ama adag yahay, haddana waxaa laga sameeyaa koorta geela oo noqota mid aad u danan ama dhawaaq dheer, sidaas awgeedna waxaa xiiseeyay geeljiraha. Geedkaasi waxa uu ahaa taallo dhuleed oo la halleeyey, islamarkaasna aan si dhib yar loo bedeli karin. Waxaa laga yaabaa inuu boqolaal jiray, dabshidyo kalena sii jiri lahaa haddii aanay gacanta aadanuhu ku gardaroon. Waxyaabaha geedkan kaga yimid dhinaca dadka ee sababay dhimashadiisa waxaa ka mid a geedkan oo hadhkiisu hadhac ahaa ayay gaadiidleydu ku nasan jireen hoostiisa, baabuurtana hoos dhigan jireen oo weliba kaga shaqaysan jireen ama ku cilad saari jireen ama saliidda ijiinka kaga bedeli jireen kagana daadin jireen goobtaas. Saliidda ijiinka baabuurta ayaa hoos u gasha ciidda, dikhowna ku samaysa, islamarkaasna dhibaato gaadhsiin karta habshaqaynta geedkaasi. Waxaa kaloo la arki karayay dhaawacyo iyo qardoofooyin tiro badan oo jirridiisa ku tiilay iyo laamaha geedka oo xoolaha loo garaaci jiray. Degsiimada halkaas ka samaysantay ee tuulada Dheenta iyana waxay soo kordhisay in carruur tiro badani ay koraan geedka xilliga uu midhaysto iyo xilliga kaleba, iyaga oo ay maararo u noqotay, taasoo ka qayb qaadata waxyeelada soo gaadhaysa geedka. Geedkan waxa uu la kulmay hiddiisii, wuu wada qalalay waana dhintay. Kolkaas ayay socotadiina joojiyeen deymoodkoodii raalli aanshaha iyo soo dhoweyntu ku dheehnayd ee ay la beegsan jireen dhinaca uu ka xigay geedkii noolaa. Gaadiidleydii waxay joojiyeen inay baabuurtooda dhigtaan goobtii geedku ku ooli jiray. Carruurtii iyo daanyaradiina uma hadhin inay fuulaan geedkii, haddii ay ku ciyaari lahaayeen iyo haddii ay midha ka guran lahaayeenba. Ma jiraan laama ay shimbiruhu isku taagaan ama bulal ka samaystaan, mana maqli kartid codadkoodii qurxoonaa macaanaa ee kala caynka ahaa, marka laga reebo oohintii murugada lahayd ee fiinta. Waxayana la waayey noolayaashii kale ee kaalinta muggale ka qaadan jiray bacriminta xilliga ay manka ubaxa geedka ka guranayaan. Ma jiro faxaasigii iyo nasashadii ay geeljiraha iyo socotadu ka hoosgeli jireen harka fidsan ee geedka. Waxay noqotay goob aan dhallintu la soo aadin ciyaarihii ay ka midka ahaayeen waalo iyo leela goobeley, ragguna aanay kula habayaamin la hawaysan shirar iyo gartoona, gashaantiduna aanay guudka ama timaha isugu dabin iyagoo naawilaya doobabkii ay nolosha la wadaagi lahaayeen. Waxayana ku daayey garaacii durbaanka iyo jiibtii xaawalaydii sitaadku ku hoostumi jireen geedka. Mana dareemi kartid hawadii ruuxaaniyaddu ku dheehnayd ee ku gadaanayd geedka. Qalfoofkii engegnaa ee geedku kama nabadgelin gudintii. Qaar ka mida dadkii deganaa tuulada ayaa qurub qurub u jaray qoryihii geedka tuuladooda magaca ilaa maanta ay sidato hanti siiyey una hibeeyey. Ugu dambayn dhowr jawaan oo dhuxula ayaa jiriddiisa laga diyaariyey. Hadda tuuladii Dheentu waxa ay meesheedii yururtaa iyada oo haybteedii wax ka maqan yihiin, isla markaasna si aan soo noqod lahayn oo u lumay qayb ka mida sooyaalkeedii. Qormadan waxaa ka diyaariyey dhimashada geedka Dheenta kuna qoray buuggiisa Qayladheen Deegaan Axmed Ibraahim Cawaale oo ah khabiir iyo aqoon-yahan muddo dheer ka shaqaynaya arrimaha deegaanka. Waxaana idila socodsiinayay anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya.